Maantana tanaa dhacday. Isgooskii Zoobe waxaa ka dhacay waad u jeedaan. Wallaahi, haddii noloshisaan ay tahay, waxaa ka khayr badan qabriga, dhulka colooshiisa in la galo ayaa ka khayr badan. Al-Shabaab haddii laga cabsado oo saan looga cabsado, dhibaatadan middaa mid ka weyn ayaa dhici doonta. Falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Ha ka cabsanina. Al-Shabaab ayaa laga cabsaday. Al-Shabaab markaad ka cabsatay, dhibaatadan ayay keeneen. Al-Shabaab in layska celiyay u baahan yihiin, ikhwaani fillah, xaqiiqada haddaan idin sheego. Qalbigay ka jiran yihiin. Lacnad Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku dhacday, lacnad ha ku dhacday Al-Shabaab. Al-Shabaab markaa ka cabsatay, dulmigan ayay keeneen. Fasaaduu fi lard, Ilaahay subxaana wa tacaala arladiis ayay fasaadiyeen. Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah, wbihi nastaciinu cla umuuri dunya waddiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wbarakaatuhu. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Maanta waxaan rabaa inaan soo jeediyo kelimad yar iyo canaan inaan isku daro. Kelimadaas iyo canaantaasna waxay ku bixi doontaa labada luuqadood, Maay iyo Maxaa Tiri. Soomaalida intaasay ku koobantaa. Dadka Maayga ku hadlaaya iyo dadka Maxaa Tiriga ku hadlaaya waa isku dhex dari doonaa maanta. Ciil ayaa i hayo, ciil ayaa iga batay, xanaag ayaa iga batay, khiiro ayaa iga badatay. Masiibada markaan arkay, dhibka maanta markaan arkay, qaraxii Soomaaliya ka dhacay magaalada Muqdisho, qaraxii ka dhacay 14-kii, maalintii Sabtida ahayd, bishii 10aad, 2017-da, isgooska Zoba dhibaatada ka dhacday, masiibada ka dhacday markaan arkay, horay ayaan u caddayn jiray, siniin ka hor ayaan caddeeyey, haddana waan ku celinaa. Dadba waxay moodi jireen dadka dhibaatadan geysanayo inay diin ay wadaan, balse xaqiiqadii horay ayaa loo ogaaday, haddana maanta waa la sii ogaaday. Xaqiiqada dhabta ayaa la gaaray, gunaanidkii ayaa la gaaray, gabagabadii ayaa la gaaray, fashilaaddii ayaa la gaaray. Qutila alabriyaa, dad waxaa la dilay oo beri ah. Qutila alatfaal wa qutila annisaa, carruur ayaa la dilay, ayaa la laayay, odayaal ayaa la laayay, dumar ayaa la laayay, bilaa sabab ayaa lagu dilay, bilaa damb ayay ku dhammaadeen. Naftii bini aadinka ayaa raqiis agtooda ku naqatay. Xaywaankii ayaa ka qiimo badnaaday bini aadinkii Ilaahay karaameeyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanku ku caddeeyey: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum cala kathiirin miman khalaqna tafdiila. Tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ku leeyahay weeyaan. Marka bini aadamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaameeyey ayaa wuxuu noqday Mid xaywaan ka qiimo badan. Xaywaankii ayaa qiimo yeeshtay. Erigii ayaa lasoo gataa, waa la qalaa, waa la cunaa, hilibkiisaa la cunaa. Laakiin bini aadamkii maanta Ilaahay saas u karaameeyey ayaa waxaad u jeedaan sidii xoolihii oo kale isla dul saaran ay gubanayaan. Ayu diinin haada? Ayu islaamin haada? Diintee waaye diintan? Islaamkee waaye? Sunnadee waaye sunnadan? Yaa noo jideeyey? Yaa noo keenay? Markii laiska leynaayo dad masaakiin ah, qof carruurtiisa biilkiisa raadsanaayo oo bajaaj iska saaran ayaa la laayay, ayaa la dilay bilaa sabab. Maskiin xamaali iska ah oo raashiin dhabarkiisu ku wada ayaa la dilay. Islaan oo xaamilo ah, maskiin iska ah, carruurteeda u adeeganaysa ayaa la dilay. Mid gaarigiisa iska wata ayaa la dilay. Qaraxii dhimashadii ayay waxay maraysaa 280 wamaa zaada iyo wixii ka badan. Dadkii meel la kala geeyey ayaa la la'yahay. Ayu diinin haada? Diintee waay? Wallahi idaa kaana alxayaatu haakada, nolosha hadday saan tahay, idaa kaana alxayaatu haakada, nolosha hadday saan tahay, la batnu lardi khayrun can dahriha. Wallaahi haddii nolosha saan ay tahay, waxaa ka khayr badan qabriga, dhulka colooshiisa in la galo ayaa ka khayr badan. Haddii noloshaba saan ay tahay, diinta ay noo wadaan hadday saan ay tahay maanta, waxaa ka khayr badan qabri in la galo. Nimankan aad u jeedaan, barnaamijaan ka diyaariyay aniga bilooyin ka hor ayaan sheegay, barnaamij Runta Ii Sheeg la yidhaahdo. Runtooda runtaa laga sheegaa, waa la farmuuqaa, fartaa lagu fiiqaa. Waxay yihiin inaysan diin aysan wadin waxay yihiin ayaa lagu caddeeyaa. Wallaahi cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iska leh. Al-Shabaab haddii laga cabsado oo saan looga cabsado, dhibaatadan midaan mid ka weyn ayaa dhici doonta. Xaqiiqada haddii aan laga hadlin, wallaahi waa la dhimanaa, wallaahi waa la dhimanaa. Qof aan dhimanaynin ma lah maanta. Dhibaatadii aanan soo gaarin, hooyo aanan soo gaarin ma lah, aabba aanan soo gaarin ma lah, qof aanan oyaynin ma lah. Dhibaatada maanta annaga dhan ayay na wada gaartay. Soomaaliya maanta aanan oynaynin ma lah. Madax, ra'iis wa mar'uus, miskiin iyo taajir, qof aanan oynaynin maanta ma lah. Dumar iyo carruur aanan oynaynin ma lah maanta. Heerkaas ayaana la gaarsiiyey. Yaana gaarsiiyey? Cabsi laga cabsanayo Shabaab ayaana gaarsiisay. Wallaahi haddii aan laiska celinin nimankan Khawaarij, waa dadkii Cumar ayaa la dilay. Cumar kama khayr badani annaga. War waa dhimanaysaa. Cumar radia Allahu canhu ayaa la dilay, Cuthmaan ayaa la dilay, Cali bin Abi Taalib ayaa la dilay, Cumar ibnu Khataab radia Allahu canhu asigoo salaada ku jira la dilay. Nin salaad ku jiro oo tukanayo ayaa la dilay. Maxay dhaaman masaajida dadka ay ku dilayaan, masaakiinta ay baabi'inayaan, suuqa ay isku qarxinayaan? Maxay dhaaman dadkan? Ii sheegay, abillaahi calaykum, maxay dhaaman? Wallaahi abaalmarintooda jahannamo weeyaan. Kuwan kuwii laga cabsanayo maaha, kuwan waa kuwii la iska celinayo. Xaqiiqada idin sheega, wallahi tan haddii aan lasoo qaadanin, tan haddii aan lasoo qaadanin, Al-Shabaab aan laiskaga celinin oo Al-Shabaab aan laiska celinin, wallahi hooyo kastay aabbo kasta waa oyna, ogaada, oo cunug kasta agoon ayuu ahaana, ogaada. Al-Shabaab waa in laiska celiya. Al-Shabaab xabadda inaad iskaga celisid, in la istaago, laiska celiyo, wax ka dhexeey mala Al-Shabaab. Ilaahay idinku dhaariyey, maanta Xamar maxaa ka dhacay? Tan mid ka weyn way soo socotaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: ha ka cabsanina bini Aadam, falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Ha ka cabsanina. Al-Shabaab ayaa laga cabsaday. Al-Shabaab markaad ka cabsatay, dhibaatadan ayay keeneen. Al-Shabaab markaad ka cabsatay, dulmigan ayay keeneen. Fasaaduu fi lard. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arladiis ayay fasaadiyeen. Qalbigay ka jiran yihiin. Lacnad Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku dhacday, lacnad ha ku dhacday Al-Shabaab. Fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu marada. Quluubtooda ayaa xanuunsan, way jiran yihiin, cudur ayaa ku dhacay, kansar ayaa ku dhacay. Fazaadahum Allahu marada. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana cudur iyo marad ayuu u ziyaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa idaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard, markii la yidhahdo arlada Ilaahay ha fasaadanina, war Ilaahaygiina ka cabsada markii la yidhahda, maxay leeyihiin? Innamaa naxnu muslixuun. Annaga umara ah, annagaa wanaajinayna, dadka dantooda naqaana, maslaxadooda naqaana, gaalada ayaan ka dulqaadaynaa. Dhaalimiin, gaalo u shaqayna ayaa tihiin, Ilaahay kama cabsanaysaan.
Naarta Ilaahay subxaana wa taala Allah idinku fogeeyo. Rabbi subxaana wa tacaala raxmadiis waa ka fogaateen, Allah idinka fogeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala caradiis iyo lacnadiis iyo cadaabtiisa Allah idinku rido. Maxaa yeelay adduunka ayaa ku cadaaban tihiin, guryadiina ayaanan tagi karin, carruurtiina ayaanan booqan karin, xaasaskiina ayaanan u tagi karin, waalidkiina ayaanan u tagi karin. Cadaab adduunya ayaad ku jirtaan. Rabbi subxaanahu wa tacaalana Qur'aanku ku sheegay, Rabbi subxaanahu wa tacaalana Qur'aanku ku caddeeyey, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu idin sheegay in ninkii mu'min dilo oo qof mu'min ah kas u dilo inuu cadaabta Rabbi subxaanahu wa tacaala ku waarayo oo lacnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhacaysan. Ilaahay subxaanahu wa taala Qur'aanka ayuu ku caddeeyey: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman, ayuu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa idinka celiya marka Al-Shabaab? Waxaa idinka celin kara xoog ayaa idinka celin kara, inaad ka hortagtaan dhimashada, aad la qaybsataan Al-Shabaab. Meeqaa bilaa sabab ay dileen? Qof kastow haddaad cabsatid, wallaahi waad dhimanaysaa, yowman ma ayaad dhimanaysaa. Wallaahi kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Annaga ma akhrin karna miya aayaadka ay akhrinayaan dadka ay ku akhrinayaan oo waa la dhimana ay leeyihiin oo dadka lagu shahiida ay leeyihiin? Annaga Al-Shabaab inaan ku shahiidno weeyaan. Dulmi ayay ummadda ay ku hayaan. Ikhwaani fillah, wallaahi haddaa idinka aanan kicin oo hubka aan la qaadanin, maradan keliya intaan kusoo xirto 2 maalin la ooyo, waxay taraysa mala. Xaqiiqatan runta idin sheegaa aniga, Soomaalida saasay taqaanaa, ilowshadeeda ayaa dhow. Soomaalida waad ilowdaan. Aawi Hargaa Saamaha qaraxii ka dhacay? Aawi Hotel Suxufi qaraxii ka dhacay? Aawi Dayax qaraxii ka dhacay? Aawey ardaydii lagu baabi'inay? Aawey ugiyaasidii lagu baabi'iyey? Aawey? Waa la hilmaamay. Maantana tanaa dhacday. Isgooskii Zoobe waxaa ka dhacay waad u jeedaan, faxsharada ka dhacday, dhibaatada ka dhacday. Ma soo istaagi karaan, ma sheegan karaan. Twitterkay kusoo qori jireen, ma sheegan karaan, ma dhihi karaan. Way fasaadeen, fasaad ay ku sugan yihiin. Maanta dulmi inay geysteen ay og yihiin, ma dhihi karaan, ma soo qori karaan. La dhudhuunta weligiina, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala kama qarsan. Maanta annagaa geysanay ma dhihi karaan. Waxay og yihiin shacabka inay kacsan yihiin, ay xanaagsan yihiin. Maalamo kadibna aad aamusaysaan, aad degaysaan ayay og yihiin. Saas darteedii ayaa la aamusay, cid ay sheegatayna ma laha, waana la og yahay dadka sameeyey, dadka ka dambeeyey. Marka Al-Shabaab waxaan idin dardaarmaa, Soomaaliyey, haddii hubka qaadan weysaan oo Al-Shabaab iska celin weysaan, wallahi cid idinka celinaysa malaha, ogaada. Marka waxaan idin sheegaa, maanta aniga 4 bilood ka hor ayaa barnaamijka Runtii Ii Sheeg aan sameeyey. Waxaan u sameeyey dulmigii ummadda in laga qaado, shacabka laga qaada, dulmigii in ummadda laga qaado, shacabka laga qaada. Halkudhigaygana uu ahaa: min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafs fakaannamaa qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Ilaahay subxaana wa taala Qur-aanka saasuu ku leeyahay in dadka la badbaadiyo. Qofkii qof badbaadiye wuxuu la mid yahay qof ummadda dhan badbaadiye. Qofkii qof dilo, naf dilo, bilaa sabab uu ku dilana, wuxuu la mid yahay qof ummadda dhan uu baabi'ay ayuu la mid yahay. Ikhwaani fillah, maanta maxaadaro maha, maxaadaro soo ma jeedina aniga, Al-Shabaabna maxaadaro uma jeedina aniga, laakiin waxaan idin leeyahay Soomaalida ayaan u dardaarmaa, shacabkaan u dardaarmaa. Mara in madax lagu soo xirto, mudaaharaad la sameeyo oo keliya waxay taraysa ma laha. Ficil ayaa la rabaa, ficil ayaa la rabaa. Hadal waxba ma taraayo. Meel u baahan xoog iyo dagaal u baahan. Al-Shabaab in layska celiyay u baahan yihiin. Ikhwaani fillah, xaqiiqada haddaan idin sheego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nafta kaa qaadaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa naftaada oofsanaya, gacantiisay ku jirtaa. Qof bini aadana gacantiis kuma jirto. Waqtigii Ilaahay kugu soo talagalin cid ku dhaafsin karta ma laha, walaa aabbaha walaa waalidka. Qof ku dhaafsin kara ma laha, qof kugu celin karina ma laha. Ogow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa Qur'aanku ku sheegay: ina ajala Allahi, Ilaahay wuxuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Madasha hadday timaada, qof dib kuu dhigaayo ma laha, saacadna laguguma daraayo. Marka ogaada, dadkan saas ayay u baahan yihiin. Waa dhiirigelin aan idinku dhiirigelinayo xaqiiqada aad ogaataan in dhimashada maanta ay ka khayr badan tahay haddii dulmigan lagu socdo saan aan ku noolaano. Ogaada marka, dhibka hadda dhacay mid ka weyn ayaa dhici doona haddii aan layska qabanin, aan layska celinin. Dardaaranka labaad waxaan u dardaarmaa dowladda federaalka ayaan u dardaarmaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah idinla garab galo. Mas-uulinimada idinka aad qaadeen, culeyskii idinka aad qaadeen, Ilaahay subxaanahu wa taala ha idin fududeeyo. Maxaa yeelay qofka amiirka markuu yahay, madax markuu yahay, Waa loo duceeyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in mas-uuliyaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyo. Laakiin hal dardaarma ayaan idin dardaarma: weligiina iska ilaaliya, waana idinka digaa, ha ku mashquulina kan siibkaa saar, ummaddana ayagoo ay dhammaanayaan, cadowgoodana jaanis uu la raadsanayo. Intaad isku mashquulsan tihiin ayaa waxaa weeye cadowgiina jaanis uu raadsanaa. Kan siibkaa saar yaa lagu mashquulin. Ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala furaheeda ayuu idin dhiibay. Ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddeeda ayuu idin dhiibay. Rabbi subxaanahu wa tacaala ummaddan ha looga cabsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga cabsado, ha looga naxo Rabbi subxaanahu wa tacaala ummaddiisa. Ha la naqdo sidii Saciid ibnu Caamir. Cumar ibnu Khataab markuu u dardaarmay muxuu ku yidhi? "Cumarow, rabbigaada ka cabsuu yidhi. Ilaahay maanta madax uu kaa dhigay, Cumar ayaad ahayd. Markii Abubakar dhintay amiirulmu'miniin ayaad naqatay, mu'miniintii dhan amiirkooda ayaad naqatay. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa kaa dhigay. Wa axib maa tuxibu linafsik, la jeclaaw dadka muslimiinta ah waxaad naftaada la jeceshahay, la jeclaaw wixii adig ehelkaaga la jeceshahay, dadka muslimiinta la jeclaaw. Amniga iyo barwaaqada iyo xoolaha adi naftaada la jeceshahay dadka muslimiinta la jeclaaw." Marka waxaan idin dardaarmaa, maadaama madaxdii waddanka aad tihiin, yaa lagu mashquulin, maxaa la yidhahdaa, hebel saar, hebel siib iyo siyaasaddii jahwareersanayd, dowlad goboleedyadii ku maaragtay lagu mashquulaayay. Waxaan idin dardaarmaa Ilaahay subxaanahu wa taala inaad ka cabsataan oo gacmaha aad isqabsataan, wada shaqayn idinka dhexayso. Maanta Soomaalida waad aragteen, aaminaadii ayaa yaraatay. Walaalkaaga ma aamini kartid, adeerkaaga ma aamini kartid, abtigaaga ma aamini kartid. Aaminaadii ayaa yaraatay, Soomaali way kala fogaatay. Waxaan aaminsanahay Soomaaliyay, dowlad goboleedada markii la dhasaayay, waxaan ognahay Yurubta markaan joognay, qolo kastaba calan ayay wadatay, qolo kastaba hool ayay kiraysanaysay, qolo kastaba ayadaa saacbinaysay. Maantana waxaan u jeedaa Soomaali haddana sheeko kale inay waddo ayaan u jeedaa. Waxaan idin leeyahay, aniga dardaarankayga uu yahay, aan idinku soo gabagabaynaa, ummaddan waxaa la yidhahdaa kaneeca intii laba qof isku dhiibtay dhexda ku dhimataa. Ummaddan intii laisku dhidhiibay dhexdiisa ay ku dhammaan, ay ku baabi'ine. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsadaan. Ummaddan ha loo turo, ummaddan Rabbiga ha looga cabsado Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intii dowlad goboleed lagu mashquulsan yahay, dowladda federaalkana wasiire ay ku mashquulsan tahay, dad iscasilay lagu mashquulsan yahay, maanta dadkii ayaa baaba'ay. Rabbi subxaanahu wa taala laga cabsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsado, ummaddan ha loo turo. Wallahi waa lais xisaabi doona, dadkii mas-uuliyadda qaaday ayaa la xisaabi doonaa. Soomaaliya, caatifada iska dhaafa. Caatifo qabyaalad ayaa idin soo martay, dowlad goboleed ayaa idin soo martay, haddana maanta caatifo kaleed oo maaragtay ayaad wadaan. Aniga waxaan idin leeyahay, qof kastaba gurigiisa ha ka bilaabo meeshuu asiga uu joogo. Sidii shalay aad ku heshiiseen heshiiskiina ha ku soco ayaan leeyahay. Sidii shalay aad ku heshiiseen hooshiina ku wata. Haddaad isfahmi weysaan, isku yeerta oo Ilaahay subxaana wa taala ummadan ugu cabsada. War walaalayaalow, saan kuma shaqayn karna, saan ma samayn karna, aan isku imaan, aan isla tashana. Taas ku dadaala, mar kastaba ku dadaala inaad wada hadal aad samaysaan, ummaddan Ilahay subxaana wa taala aad u gargaartaan. Jidadkii way xiran yihiin, Shabaab dhinac wuu ka dulminayaa, isbaara ayaa la dhigtay. Ma aragtay, dadkii shacabkii biyihii meeshay ka dhaansanayeen ay u orooranayeen ayaa lacag laga qaadaa, beerahooda lacag laga qaadaa, guryahooda lacag laga qaada. Shabaab ay ku nool yihiin ay ka qaataan, zakawaad ay ka qaataan, ay ka aruuriyaan. Idinkina waa isku mashquulsan tihiin. War waqtigii la isqabsanaya lama gaarin. Waqti waxaan gaari doonaa oo aan isqabsano, badahayna iyo berrigayna noo shaqaynayo ayaa gaari doonaa. Laakiin it's not now, it's not now. Hadda ma aha waqti la isqabsado. Waxaan idin dardaarmaa, isqabsashada daaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Qof kastaba meeshuu joogo wuxuu ka wanaajin karaa ka wanaajiya. Dardaarankayga intaas waay. Laakiin maanta idinkoo ma aragtay 10 ama 20 madaxweyne kale ah ayaa ma aragtay hal madaxweynaan naqanaynaa, been ayaad sheegaysaan, been ayaad sheegaysaan. Ma naqan kartaan, hadda ma naqan kartaan. Waa la kala fogaaday, waa kala dheeraateen, uqdud ayaa idinku jirta, qabyaalad ayaa idinku jirta, gobolaysi ayaa idinku jiro. Idinkoo saasaa ma samayn kartaan, madaxweynahana ma samayn karo. Xaqiiqada haddaa idin sheega waay. Runta haddaad rabtaan, barnaamijkayga runta ii sheeg ayaa la yidhahdaa. Xaqiiqada idin sheega aniga. Qof kastaba aaminaad iyo kalsooni layskuma qabo. Qolo kastaba, kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, qolo kastaba madaxweynaheeday ku faraxsan tahay. Idinkaa shalay maaragtay gurbaanada u garaacaya Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle. Yaa xoolaha ku bixinaya? Dadka Yurubta jooga ayaa lacagta ku bixin jirteen, gurbaanada aad garaaci jirteen, calamada aad kala wadataan, Facebookyada idin saaran yahay. Ma maanta waxaad iga dhaadhicinaysaan hal dowlad aan naqano ilbiriqsi, hal dowlad aan naqano ilbiriqsi?
Beenaad isku sheegoysaan, xaqiiqada saas maaha. Ummadaana la rabaa haddana in la dhumiyo, haddana in haddana dagaal kale loo abuuro. Ilaahay ka cabsada. Xaqiiqada idin sheegaa, waxaan aaminsanahay in qof kastaba kalsoonidiisa uu meeshiisa, gurigiisa uu ka bilaabo, ciidankiisa uu shaqeeyo, kadibna sidii shalay la sameeyey, doorashadii shalay la sameeyey, la iskugu yimaada. Kadib markii eelbooradayna noo shaqeeyaan, badahayna ay noo shaqeeyaan, dekedaha ay noo shaqeeyaan, Al-Shabaab waddanka laga safeeyo, jidadka laysku furo, ha laisku imaado hal madaxweyne, markaasaa imaan kartaa. Yes we can, markaasaan dhihi karnaa haa, waan awoodnaa. Hadda waxaan nagan karnaa hal general, hal nation, hal madaxweyne haddaan nagan karnaa. Laakiin beentii ma haddana isku sheegaynaa? 10 sano oo been maa noo bilaabanaysa haddana? 10 sano waxaan kusoo jirnay qabyaaladii lagu dagaalamayo, 10 sano maxaakim, 10 sano Al-Shabaab, 10 sano gobolaysi, 10 sano oo haddana gadaal laga soo bilaabayo. Been ayaa la isku sheegay. Runta haddaa idin sheegay, intaas waay. Aniga waa ra'yigaygii iyo taladayda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii tawfiiq Allahna waafajiyo. Wabillahi tawfiiq. Warkayga waa soo gabagabaynaa insha Allah. Barnaamijkayga kale haddana waxaa ku imaan doona, xalqada kale ay ku imaan doontaa luqadda Maayga ayay ku imaan doontaa. Dadka luqadayda ku hadla oo Maayga ah oo dadka reewnka eh oo ana ku dhaladay yamay faday Digil iyo Miriflaaga yoona la hadal, yoona si gooni an la hadal, horeyna an la hadala jari. Barnaamijkay Runta in Sheegna ka baxa jari, afka Maayga ka baxa jari, yamay faday yoona si gooni intaan la hadal. Ilaahay subxaana wa tacaala ku obsataan. Barnaamijkana nagada doona barnaamij waltar leh. Aan weligayba ka dadaalay inta dadka waliintara, dalka waliintara, diinta waliintara, horumarka laku shaqeeyo, dulmaga la dhaafa, qabyaalada la dhaafa. Markasta taasasinka dhiirigeliyay. Muxaadaradaasna kooyi doonta ama dardaarankaas kooyi doona. Geeka geekilis muxaadareeyay may roog geeki may walis canaanadaay oo may leeray qofka ilan haddii ad walan sheegto doongo may leeray oo bad walan sheegta uliya baaliya ka dhoto kaswayt korsheela ka dhawe. Marka geeki may walistumaya la roog. Markaan xaqiiqada oo runtina nes sheegay, marka may siin lahaa barnaamijkaasna kooyi doona haddii Ilahi subxaana wa taala karaal nagada. Laakiin hadalkii ka dheeraday antaha ka gabagabaaye. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Maantana tanaa dhacday isgooskii Zoobe waxaa ka dhacay waad u jeedaan. Wallaahi haddii noloshiisaan ay tahay, waxaa ka khayr badan qabriga, dhulka calooshiisa in la galo ayaa ka khayr badan. Al-Shabaab haddii laga cabsado oo saan looga cabsado, dhibaatadan midaan mid ka weyn ayaa dhici doonta. Falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Ha ka cabsanina. Al-Shabaab ayaa laga cabsaday. Al-Shabaab markaad ka cabsatay, dhibaatadan ayay keeneen. Al-Shabaab in layska celiyay u baahan yihiin, ikhwaani fillah, xaqiiqada haddaan idin sheego. Qalbigay ka jiran yihiin. Lacnad Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku dhacday, lacnad ha ku dhacday Al-Shabaab. Al-Shabaab markaa ka cabsatay, dulmigan ayay keeneen. Fasaaduu fi lard, Ilaahay subxaana wa tacaala arladiis ayay fasaadiyeen.